جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Ilaahay ayaa mahad iskale walaalayaal, allihii maad aragtay inoo ogolaaday bishan fadliga badan soomkeeda, inagoo caafimaad qabna oo ammaan iyo horumar iyo nabadgelyo haysana, dadkeenna iyo dhulkeenna waxeenoo dhan inoo wada fiican yahay, xilli weliba aada u qiimo badan oo roobkii da-ayo naxariista Ilaahayna ay socoto, jawigu aada u fiican yahay iyo hawadu maad aragtay inoogu soo beegantay. Waxaan ka rajaynhaynaa Alle kan iyo kuwo badan oo fara badan inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo horumar inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan bilaabanhaynaa duruusteennii ku saabsanayd Ramadaanka, sacaadaadkii maad aragtay bisha Ramadaan aan iskala hadlaynay iyo waxyaalaha liibaanta ah ee abwaabul khayraadka iyo abwaabu sacaadaha aan isku waaninhayna aan iskala hadlaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta cashirkeenna aan wuxuu Alla inaga waafajiyo isu soo jeedin doona wuxuu ku saabsanaanhayaa walaalayaal sadaqada fadligeeda, fadliga infaaqa fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisana loo nafaqeeyo oo wax loo bixiyo fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala wahuwa asdaqu lqaa'iliin: wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifuh, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxa aada bixisaan ee maad aragtay shay ah ee xoolihiina wuxuu Ilaahay idin siiyey aad wax aad ka bixisaan, Ilaahay baa maad aragtay Khaliif idinku yeelayo, bedel buu Alla idinka siinhayaa. Alla wuxuu leeyahay walaalayaal: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiihi waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Kuwii Alliya Nabi rumeeye iimaanka lahaayow, anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waxaad kasbateen ee shaqaysateen kiisa wanaagsan wax ka bixiya buu Ilaahay leeyahay. Walaa tayamamu lkhabiisa, ka xunna ha u qasdina. Waxa aad kasbateen kuwiisa fiican wax ka bixiyo, kuwa ka xun inaad wax ka bixisaan ood ka xun baanu wax ka sadaqaysan haynaa aad tidhaahdaan, maad aragtay ha u qasdina buu Ilaahay leeyahay. Walastum biaakhidiih ilaa an tuqmiduu fiih, waxaydan idinkuba aadayaa qaadateen inaad ku indhalaabtaan oo indhalaab idinku oon wax si u arki saas aad ku qaadataan mooyeen, indhalaab mooyeen idinkuba aydaa qaadateen ha bixinina buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay walaalayaal wuxuu sii raaciyey intaa. Horta Ilaahay wuxuu la hadlay dadka iimaan kale, inagu inala hadlay kuwa maad aragtay Ilaahay waxiday ee gooni keli yeelay, xabiibkiisa nabigiisa Maxamed caleyh afdal salaatu wa atamu tasliim rumeeyey ee diinta Islaamka qaatay buu Ilaahay la hadlay. Wuxuu Ilaahay inagula hadlay oo inagu booriyey walaalayaal inaan wax bixinno, weliba waxaynu inagu shaqaysanaa wixiisa fiican uu qofku maaragtay wax ka bixiyo, waxa xunna maaragtay uuna u qasdinu waxa xun uun bixinin. Ilaahay sidaa sameeya buuri, amarkaas walaalayaal bixiyey. Waclamuu ana Allaha qaniyun xamiid buu Ilaahay raaciyey. Waxaad ogaataan inuu Ilaahay qani yahay, xamiidna yahoo mahadsan yahay. Waxa aad maaragtay bixinhaysaan Ilaahay wuu ka kaaftoon yahay buu Ilaahay leeyahay. Ee adiga naftaada inay maaragtay aada wax ka hesho buu Ilaahay ku amraya. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa.
Ilaahay walaalayaal wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu idiin yaboohayaa, wuxuu idinku quuqinhaya, wuxuu idinku cabsiinhayaa faqri. Yacidukum alfaqra, faqri ayuu idinku quuqin. Waya'murukum bilfaxshaa, bakhaylnimana tii xumaydna wuu idin amrayaa. Faxshigu qur-aanka dhexdiisa waxaa la yidhi inta badan wuxuu ku dhacaa maad aragtay zinada, laakiin meeshan wuxuu ku dhacayaa oo halkan uu ku dhacay baa layidhi bakhaylnimada. Shaydaanku wuxuu ku odhan faqri baa tahay, maanta intanaad haysato waxaad ka bixisa male, yaa Allah baa soo keentay, waad ku dadaashay, waad ku dhididay, intaa oo sanaad maad aragtay wax soo baran haysay, markaasa maad aragtay aad hadda saadaad maaragtay intaana aad shaqo la-aan hayd, eegaad shaqo gashay, intaa oo waxbaa ku sugaya, reer baa ku sugaya, kan baa ku sugaya, kan baa ku sugaya, guribaad inaad dhibsato, waxaasaa loo baahan yahay, waxaas kuu xuuqin. Waya'murukum bilfaxshaa, xumaantii bakhaylnimadiina wuu ku amri, oo bakhaylnimadii yuu ku amri, war intan iska hayso, zaban abaareed baa lagu jiraa, yaa zabantan oo kale wax iska bixiya buu ku odhan. Markaasu maaragtay bes Ilaahay muxuu leeyahay walaalayaal? Wallaahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Ilaahayna wuxuu idiin yaboohayaa, wuu kuugu dhawaaqayaa, uu ku leeyahay dembi dhaaf xaggiisa ka sugnaatay iyo fadli, dembi dhaaf iyo fadli iyo dheeraad xaggiisa ka sugnaaday buu Ilaahay maaragtay yuu isaguna maaragtay inoo yaboohayaa. Marka haddaad bakhaylnimo xoolahaaga aada waxba ka bixin weydo, infaaq haddaad samayn weydo, shaydaanka yaboohiisii baad sheegtay, siduu aayadda qur-aanka uu Ilaahay Rabulcize uu ku sheegayo. Aayaddan bimacnaa say ku caddahayd aragtid, waxaad raacday shaydaankii. Ilaahay yaboohiisii aleen xisbullah iyo xisbu shaydaan baa maarata isgarab socda, oo xisbu shaydaanna wuu socdaa oo dhinac buu maaragtay kaala halgamaya, wax kaa amrayaa. Ilaahayna maaragtay awaamir buu ku siinhayaa isaguna khaaliqaagii ahee ku abuuray ee koonkan maaragtay adoon jirin ku keenay. Marka haddii aada wax bixiso maad aragtay Ilaahay baad yaboohiisii iyo awaamirtiisii baad qaadatay, wixii uu Ilaahay uu kuu yaboohay ee fadliga ahaana waad helaysaa. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim walaalayaal wuxuu leeyahay aroortii waagi markuu baryo, aroor kasta laba malag baa kalahaya. Labadaa malag way dhawaaqayaan. Mid wuxuu leeyahay: Allaahuma acti munfiqan khalafa wa acti mumsikan talafa. Ilaahayow qofka wax bixiya ka wax bixiya bedel Ilaahayow sii. Kolkaasu kii kale wuxuu ku dhawaaqayaa: Ilaahow ka wax haysta ee xoolihiisa waxba ka bixin waaya, Ilaahayow baaba kaga rid, talaf Ilaahow kaga rid buu odhan. Malag baa aroor kasta labadaa malag buu Ilaahay diraya. Kolkaas saaka soo toostay labadaa malag baa maad aragtay kugu ka garab dhawaaqaya oo socday, shaqadoodii qabsanhaya. Ilaahay walaalayaal waxa uu sheegay qofka maad aragtay bixiya wax ee Ilaahay wejigiisa wax u horumarsada ee quudin bixiya ee Ilaahay wax amaahsiista, amaahdaa uu Ilaahay amaahsiistay Ilaahay inuu u laalaabayo, wax fara badan uu uga dhigayo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Qofka uu maadaragtay Ilaahay uu maadaragtay yaa maadaragtay Ilaahay amaah u horumarsanhayo, Ilaahay amaah amaahsanhaya buu Ilaahay leeyahay. Uu Ilaahayna markaa u laalaabaa, u laalaabaa adcaafan kathiira, laalaabyo fara badan. Rabulcizihii weynaa baa kule maadaragtay wax bixi oo wax amaahso, aniguna aan kuu laalaabo laalaabyo fara badan. Wuxuu Ilaahay farabadni ku tilmaamay ee anigaa samaynhaya farabadnina ku samaynhaya uu ku yidhi intay la egtahay maxaad malay? Waa cajiib. Wuxuu bimacnaa qofku walaalayaal iska indhitiri kara ma ah, waa wax loo baahan yahay inay maadaragtay aada niyadda ku haysato. Saas darteed walaalayaal, maalka wuxuu Ilaahay sheegay inay maadaragtay maalka hadda ka horba inaga ka hor dad haystay, innagana uu Ilaahay maadaragtay kadib inoo dhiibay. Waxaa la idiin dhiibay Ilaahay wuxuu leeyahay wax ka bixiya. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wax ka bixiya buu Ilaahay leeyahay.
Waxa uu Ilaahay idii yeelay inaad maad aragtay aad ku Khaliif noqotaan oo idinku aad maaragtay Khaliif aad ka noqotaan dhexdiisa. Waa maalkii. Lianna maxay ka dhigan tahay? Hadda ka horba dad baa haystay, beerahanaad qodan hayso, dhulkanaad degan tahay, xoolahanaad haysato, ummado kaa horreeyey unbaa jiray oo deganaa oo haystay, adigana saa unbaa lagaga dambayn. Marka haddaad mu'min tahay waxna aad bixiso, Ilaahay wuxuu kuu yabohay ajrun. Faaladiina aamanuu waanfaquu lahum ajrun kabiir. Kuwii iimaanka laga helay ee wuxuu Ilaahay siiyey ee hantida ahaa ee haysteenna wax ka bixiyey, Ilaahay waxaa u sugnaatay buuhi ajri iyo abaalmarin weyn baa u sugnaatay buu Ilaahay yiri. Maanta zamantan la joogo musiibo waxaa ku dhacday dadkii ibnu aadamkii, ka yar iyo ka weyn, carab iyo cajami, ku xoola haysta iyo ku aan xoola haysanin, ka dhadhaxaadka iyo ka aadka u maal badan, intaba maarata ay ka siman yihiin. Waa walwalka faqriga weeyaan. Wax lagu kala duwan yahay maaha, dhammaan dadkii maarata way u camimtay. Qof kasta xoolihii in baan haystaa, intaabaan sii kordhin. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid nin bangigiisa ama maad aragtay lacagta rasiidkiisa u taalla ee bangiga maarata akoonkiisa ugu jirta, cimru qaalibkiisaba laga yaabo inay ku filan tahay, cimru qaalibkiisaba inay ku filan tahay, hadduuna wax kaleba uuna soo gelin, uuna meel kale riyaal ka soo gelin. Haddana ninkaas isaga ih aan seexan haynin habeenkii, walwalka uu faqri ka qabo, hantidaydii hoos bay u dhacday, isbedel baa igu yimid, wixii maaragta iga kala fakaday, maxa waa cajiib. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adiga mu'min haddaad tahay inaad maaragta Ilaahay aada rumaysay, eed maaragtay waxiday, xabiibkiisa iyo diinta islaamkeed qaadatay, wax ay ku amraysay inaad ka run sheegto, yaqiinna lagaa helo. Dee haddii aad in yar haysata, intaa yar wax ka bixi. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim xadiidkii saxiixaasuu ku sheegay ee lagaga soo wariyey, wuxuu xabiibku leeyahay calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, hal dirham baa wuxuu ka hormaray maad aragtay 100,000 oo dirham, 100,000 dirham. Waa maxay dirhamkaas 100,000 ee dirham ka hormaray ee ka batay? Waa maxay? Waa nin laba dirham haystay buuri xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim, oo labadii dirham ee haystay mid bixiyey, Ilaahay wejigiisa u bixiyey. Asxaabta nabigu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, marka walaalayaal uu xabiibkeenu uu wax bixinta uu booriyo ee wax bixinta uu amro, way u kala baratami jireen. Ka inta yar haystaa intiisa yar buu qaybin jiray, haddii kala dabadu kasoo mari jiray. Ku kasta wuxuu ku fikirayay inuu maad aragtay sadaqa jaariye ah, hantidiisa kuwooda fiifiican inuu bixiyo. Hantidaada ta fiicanee jeceshahay inaad bixisaa la rabaa, sida waxa qaaliga ahee Ilaahay agtiisa yaal aada u heshid. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga iyo wanaagga maad aragtay ma gaadhaysaan buu Ilaahay leeyahay ilaa ood ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Sayidunaa Abi Talxa kolka aayaddaasi soo degtay baa wuxuu yidhi, yaan hantida idii dhowray, beer aan Bayruxaa ku lahaa yaa iila fiicnaatay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkii Ilaahay oo aayaddii lagu soo dejiyey waan maqlayay, markaas xoolahaygana waxaa igu fiican beertaas, beertaas Ilaahay dartii baan u bixiyee, halka a maaragtay adiga uu Ilaahay ku tuso ee adiga Ilaahay uu ku amro inaad dhigta dhig buuri. Waa tii u jecla beertu, beerihiisa u jecla. Maanta yaa isku kari? Waa kuma ka isku karaya inuu gaadhiga gawaadhidiisa u jecel yahay halkaas uu maarata Ilaahay dartii baan u bixiye dhaho, bootada bootadiisa u jecel yahay, ma bootooyinkiisa u jecel halka Ilaahay baan u bixiye, dabaqa dabaqyadaada u jecesha Ilaahay dartii baan u bixiye. Waaba yaabi, waa laga yaabaa inuu maarata dadka qariib ma wax dabaq bixiyaa jiro. Ninka inta yar haysta ee labada riyaal haysta iyo ka dabaqyada haysta, labadaa uu bixi lelasa anbay ku tahay yaqiin. Laakiin haddii maad aragtay aada bixiso maalin aada aada ugu baahan tahay buu Ilaahay kuu laalaabaya oo ku siinhaya. Maalin aada is odhan hayso, alla Ilaahayow, mar maad aragtay maad celisid dhammaan wix alla wixii aan haystayba aan bixiye, lianna maalka adigu malihid, wax yar baad ku leedahay. Xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atam tasliim si yeelay uu sheegay, wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam, ibnu aadamkaa odhan buuri, maali maali maali, xoolahayga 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 buu odhan ibnu aadamku. Wahal laka min maalika, xoolahaaga miyuu kaaga sugnaaday? Ilaa maa akalta fa afnayt, wixii aada cuntay ee tagsiiseed laqday. Saddex unbaad xoolahaaga ka leedahay, xoolaha saddex keliya unbaad ku leedahay. Waxa aada cuntay intaad calalisay aada cuntay laqday, waa kaa waad yeelatay, waad bas. Waxa aada xidhatay eed maad aragtay fa ablayt, aada maaragtay baaliyeysay eed isagana maaragtay aada dhammaysatay. Wamaa tasadaqta fa amdayt, iyo waxa aad maaragtay sadaqaysatay ee tagsiiseed Ilaahay wejigiisa u horumarsatay. Saddexdaasunbaad maaragtay leedahay. Marka qofka walaalayaal waxaa laga rabaa inay maaragtay awaamirta Ilaahay aan qaadano, sidaa aan samayno, khaasatan bisha Ramadaan. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim marka la weydiiyey kee u fadli badan soomka bisha Sacbaan, soom sunno ah kee u fadli badan, marka soomka bisha Sacbaan ee weyneynta bisha Ramadaan lasii weynanaya loo sii soomaya buuri, sadaqana tee u fadli badan, sadaqa la bixiyana waxaa u fadli badan buuri sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo. Marka waxaa la rabaa zakadii waa xaq Ilaahay kuu leeyahay, waa waajib inaad iska bixiso, waa arkaanulislaam. Zakada halkaa iska dhig, haddii kale xoolihiiba dee xoolihii way kaa nijaasayba, xoolihii baa iska khasaarinba, ilaa marka dambe ay isku bedelaan baa la yidhi xoolahaagoo dhaniba xoolo zako, xoola aada adiguba lahaynba. Lianna maaragtay xoolihii xawlkiibay gaadheen, nisaabkiibay gaadheen, markaasuu ku dhashay mid baa ku dhashay, neefaada lahayn baa markaa ku jira xoolaha kolkaad bixin weyday. Eegana xawlkii neefkii xawlkii kalaa waday ku kalaa eegana yimid ooda lahayn oo masaakiintu ilahay ku dhex jira. Kii horena isna wuu sii dhalay, kii kale wuu sii dhalay, kii kale wuu sii dhalay, kuwii kale, ilaa ay xoolahaagii isku bedelaanba xoola xaaraam ah oo dad leeyahayba, masaakiinta xoolaheeda aad haysatay. Marka taa halkaa iska dhig, waa inaad halkaa iska dhigtid. Ugu horeysaba gargoortan gelin, sadaqadiina waa inaad sadaqaysatid, sadaqadiina waa inaad sadaqaysatid. Nabigeenu calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu leeyahay timir jeexeed qofka sadaqaysta oo kasab xalaal ana ka sadaqaysta, Ilaahay ayaa ka aqbalaya buu leeyahay, oo midigtiisa kaga aqbalaya. Ilaahayna waxa wanaagsan unbuu aqbalaa buu xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim leeyahay. Markaasuu Ilaahay u barbaarinaya, u weyneynaya, u weyneynaya, waa timirtii jeexeed intii la ekeed, xataa takuuna mithla aljabal buuri nabigeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim, ilaa ay ka noqoto buur wax la eg. Riwaayo kale waxay ahayd xataa takuuna acdama min aljabal, ilaa ay noqoto wax tu buurtaba ka weyn. Xadiidkii kalean riwaayadii waa kii nabiga caleyhi salatu salaam lahaa, luqma wax afka la geliyo uu qofku uu sadaqaystay baa buurta Uxud loola ekaysiin, luqmadiibaa buurta Uxud ula ekaan buuri nabigeena caleyhi afdal salaatu watasliim. Haddii maxaad u malayn aada wax kasii badan bixisid maalinka qiyaamaha intay kuula ekaan, intay la ekaan maxaad u malayn? Marka xoolaha walaalayaal waa inaad saa u bixisid. Fawaa'id fara badanna waa lagu sheegay bixinta xoolaha, iska bixi uun ma ah, fawaa'id fara badan baa lagu sheegay. Kow, xoolaha marka aada bixiso, nabigeena caleyhi afdalu salaatu wa atamu tasliim suu sheegayo, maalinka qiyaamaha har bay kuu noqon ee meel la harsadaa jirin. Cadceedan fog ee eega maaragtay fog ee inta yar ka soo jeeda la rushaynhayo ee maaragtay la rushaynhayo ee la qaboojinhayo, halkan maaragtay qaabqowseyn lagu keeni, aada maaragtay dadkoo dhan dhididka uu laqi sida loo kala dembi badan yahay. Maalinka heerkaa la taagan yahay, nabigeena caleyhi afdalu salaatu wa atamu tasliim wuxuu leeyahay kullu mri'in fii dilli sadaqati xataa yuqdaa bayna annaas. Ruux kasta wuxuu harsanayaa, uu hoos istaagayaa oo dallaalin u noqon haysa sadaqadiisa harhkeedii, harhkii sadaqadaada baa harhkuu noqon haysa ilaa dadka la kala xukumo. Dadka inta la kala xukumaya meesha la taagnaana Ilaahay baa Qur-aan ku seeray, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano baa la taagnaanhayaa meeshaas.
Meeshaa maalinkaa aad joogto meel laga soo noqon ma ah, meel laga shaqaysan ma ah, meel maad aragtay nafta iga qaad oo maxay ma suurto ma jirto, waa abadan. Maalinkaas har saad ugu baahanta maxaad u malayn? Harka haddaad rabto wax sadaqayso, harka sadaqadaadaad harsanaysaa. Waa kow, sadaqadii har bay markaa kuu noqonaysaa. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim suu sheegay. Waxaa kaluu sheegay nabigu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim inay sadaqada dunuubta ay lagu dhaafo oo cadhada Ilaahay ay baktiiso. Ina asadaqa la tudfiu qadaba rabbi. Sadaqadu waxay baktiisaabuu xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim leeyahay, cadhada Ilaahay bay baktiisaa siday biyuhu maad aragtay ay u baktiyaan naarta. Biyahan kolkii dabka biyaha lagu shubo si u baktiyayo, saasoo kale cadhada Ilaahay u baktiisaa. Ilaahay marka aad uu dembi intaad gashay, dembigii Ilaahay uu kugu cadhooday, addoon miskiin ahaa oo qof maad aragtay miskiin ah ama faqiir ah, sadaqadii aad ku sadaqaysatay ee laxjeceladii aad adigu intaad lahayd aad iska goysay eed bixiseed siisay, Ilaahay cadhadiisii Ilaahay kaaga raali noqoy, waa kaa baktiinaysaa. Cadhada Ilaahayna way kaa baktiinaysaa. Imisaan u baahannahay in cadhada Ilaahay uu noo cadhoonay, dunuubta aan gallayna inaga dhaafto? Wax fara badan baan u baahannahay. Waxaa kaloo nabigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim sheegay geerida xun iyo mowtulfajaha inay sadaqadu celiso. Wa tadfacu miitata suu'i buu xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Mowt geer dhimaanshaha xun, mowtulfajaha way celisaa buu sadaqadu nabigu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Mowtulfaje magaalada kolka la joogo waxyaalo badan oo qof ka cabsan karaa jira. Gawaarida maarata, gaadhigi baa sidan u socda, waxbaa isdabamaraya, waxaasoo dhan inuu maarata mowtulfajuhu kugu dhicin waa inay maad aragtay aad maad aragtay siiso miskiinka, aad wax ku sadaqaysato. Khafladda geerida xun oo dhanba way kaa celinhaysaa. Markaa si xun inay geeri kuugu dhacdo way kaa celinhaysaa. Sadaqadiibaa maaragtay ka hortegaysa oo celinhaysa. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu sheegay, walaalayaal, xadiidaas oo dhan waa wada saxiix weeyaan, sunanta iyo saxiixaynka iyo yaa maaragtay wada warinhaya. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim, walaalayaal, wuxuu sheegay sadaqadu inay balaayada celiso, balaayada inay celiso oy ka hortagto. Wuxuu leeyahay xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim: baakiruu bisadaqati faina albalaa'a laa yatakhataaha. Rawaahu Dabaraaniyu can Caliy bni Abi Taalibin karama Allahu wajhu. Nabigu wuxuu leeyahay caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim: war la kallaha aroortii sadaqada, sadaqada aroortii markaa soo la kallaha horey u bixi, maxaa yeelay balaayadu ma soo tallaabs, ma soo gudubto oo kama soo tallaabsato, ma soo dhaafto balaayadu. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam saaka waa soo toosay, adigii maad aragtay suuqii baa soo baxday, awlaad baa kaa dareertay, ehel baa kaa dareeray, dhul baad xukuntaa, waxyaalo badan in wax wanaagsan laguu soo sheegaa jeceshahay, meel kasta inaad khayrun ka mid sadaqada la kalaho aroortii wax sadaqayso, wax sadaqayso inaad maad aragtay. Kol haddaad mas-uul qof kasta weeye, eheliyadaadii, waxaagii, dalkaagi, wixii baad ka mas-uultahay. Khayr Allah ha siiyo madaxweynaheenna, maad aragtay aad iyo aad baa maad aragtay dhinacaas uu ugu ammaanan yahay. Khayr Allah ha siiyo. Mar kastana dadku wuu ku booriyaa, mar kastana wuu ku booriyaa isaguna mar kasta maad aragtay waad aragteen inuu maad aragtay uu u socdo sadaqa bixinta, uu maaragtay ku dadaalo iyo suu maad aragtay qofka masaakiinta meelaha ay joogaan u tatabuco, siqda dhexe ee habeennimo oo kale, xiliyaha maaragtay qabowgu dhacayo kale, xiliyaha qofka uu dareemi kara dee inuu dhibaato adag jirto uu danaynhayo, keligii hore u baxo maaragtay kasoo faa'iidaysanayo. Waa aakhariya adduunba wax u yaala maaragtay. Waa siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray weeye, waa sidii diinteenna maaragtay u cadayd. Adigana inaad ku dayataa loo baahan yahay. Qofka kaa fiican ama imaamkaaga ama mas-uulkaaga ama maaragtay waalidkaaga ama saaxiibkaaga waxa uu ku fiican yahay kolka aad aragtid ee khayrka su ugu degdegayo, adigana maaragtay waa la isqandhuftaa, horey baa loogu degdegsadaa. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu sheegay, walaalayaal, sadaqadu Inay qofka cimrigiisa ay dheerayso. Haddaad rabto inuu Ilaahay cimrigaaga kuu dheereeyo, cimrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, wax sadaqayso. Nabiga ayaa calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim yaa maad aragtay sheegaya oo leh, maad aragtay, sadaqada wax sadaqaysta, maad aragtay, sadaqadaas cimrigiina ay dheerayn. Qofku markuu sadaqaysto, qofka raba in cimrigiisa loo dheereeyo oo raadkiisa dambe iyo cidhibtiisa dambena loo barakeeyo, waxa sadaqaysta buu nabigu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Inaad wax sadaqaysato fadaaisha ku jirta, bal eeg, lafahaagii baad uga maarmayninba. Nabigu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu sheegay, walaalayaal, uu ku dhaartay sadaqadu uu qofku bixiyo inaynan nusqaaminin hantidiisa. Haddii aad in yar haysatay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, in yar haddaad intaad haysatay aada wax ka bixisay, maad aragtay, Ilaahaybaa maarata xoolahaaga ma nusqaamayaan, barakaa meesha iman haysa. Xisiyan haddaad doonto adi aragtidaadi aad tidhaahidba waxbaa ka baxay, 2 riyaal baa haysatay, riyaal baad bixisay, riyaal baa kuu soo hadhay, laakiin barakaa ku jirta riyaalkaa kuu soo hadhay. Xooluhuna badni iyo yari ma ahee, waa intuu Ilaahay kuu barakeeyo, waa intuu Alla kuu barakeeyo. Kam imisaa hanti badan haysata aan walwal la gam'aynin, amase hantidoodiiba aan isticmaali karinba. Faqiir buu ahaa, maad aragtay, markaasuu hanti helay, cuduraa kugu dhacay baa la odhan, maad aragtay, kan baa ku haya, macaan baa ku haya, dhiigkan baa ku haya, hebel baa ku haya, hebel baa ku haya, maaragtay, beersuwag baa ku haya. Ha u dhowaanin waxaa maaragtay engegan iyo biyihii waxaa mooyeen, ha u dhowaanin. Korka unbuu ka ilaalin, kolkaa korka unbuu ka ilaalin. Markaasuu berri kolkuu tagana qof aan ku xamdiyeynin oo war iyo caalba ka haynin, bas aabbahay baa soo dhaqay waa inuu dhaha ka ugu roon ee hadduu kuu dhalay hadduu uga tago wey, aabbahay baa soo dhaqayo, kolkol sheekada uu kusoo daro. Marka faa'iidadaana iyadana way leedahay. Sadaqadu hantida ma mashquuliso, suu ma nusqaamiso, suu nabigu calayhi afdal salaatu watam ku dhaaranay. Waxaa kaloo, walaalayaal, nabigeena caleyhi afdal salaatu watam tasliim uu sheegayaa camalkaagu marka uu go'o inay sadaqadii aad bixisay ee jaariyada ahayd ay kuu socon hayso oo ay dib kaaga iman hayso. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaathatin buu xabiibku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim leeyahay. Marka uu aadamigu dhinto camalkiisoo dhan wuu go'ayaa, saddexun baan go'aynin: sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ah oo u socon haysa. Masaajid buu dhisay, maad aragtay, hadduu Ilaahay leeyahay dhul buu waqfiyey, sadaqa jaariya uu bixiyey, wuxun buu maad aragtay sadaqa jaariya ah uu bixiyey, way u soconaysa, ka go'i mayso dhammaan. Aw cilmin yuntafacu bih, amase cilmi uu maad aragtay lagu intifaacayay isaga bacdigii oo uu bixiyey, isagana infaaqeeyey, dadkii sii baray. Cilmiga aad dadka sii bartaan ama dunyawi kun ahaba ha noqdo oo maaragtay laga faa'iiday, ama ku maaragtay diini aba ha noqde, waxa uu Ilaahay ku baray iyo isaguna sadaqaysi buu leeyahay. Haddaad sii sadaqaysto, dadkii aad sii bartid, inta cilmigaa lagu intifaacayo, gabarh gabartahay, wiilka wiilkiisa, maaragtay adigana wuu kuu soconaya. Aw waladin saalixin yadcuu lah, amase walad saalixa oo u soo duceeyey. Waa inaa awlaadana tarbiyeysatid, ilmahaaga tarbiyeysatid si dhowaan kolkaad dhimata. Alle cimrigu wuu kooban yahay, 100 sano haddaad jirto daqiiqadu wax yar may kuu noqon. Waxa maana anagaanin bay odhan qiyaamaha marka gaalada la weydiiyo, wax saacad ka yan baan joogay yay odhahayaan, wax yar baan joognay, 10 baan joogna cisho. Marka cimrigu saasuu isaga yaryahayba kolkii dee qiyaamaha la fiiriyo, lianna qiyaamaha hadda maaragtay awowka awow awowka awow meytidaad ku abtirsanaysa, wax dib soo noqdo ma jiro. Xaraamun calaa qaryatin halna annahum laa yarjicuun, bas halkaa. Marka taas inay maad aragtay, taasna maad aragtay inaad ilmaha si uu kugu soo duceeyo kolka aad u baahan tahay isagana aad kusii tarbiyeysid. Marka sadaqadu kolkaad dhimata kadibna saasay, walaalayaal, kuugu socon haysaa. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu sheegay, walaalayaal, sadaqadu inay daawo tahay. Xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu leeyahay: daawuu mardaakum bisadaqa. War kuwiina xanuunsan haya waxaad ku daaweysaan sadaqada. Haddii xanuun la afgaran waayey oo si uu maad aragtay ruuxu asiibe artid, waa inuu sadaqaysto. Hadduu kuu dhaco waa inaad wax sadaqaysatid, waa inaad wax sadaqaysatid. Wiil baa maad aragtay, nin baa wiil xanuun xun ku dhacay, wiil baa fiican oo diinta jecel buu dhalay.
Markaasuu yidhi, yuu xadiidkan maqlay wiilkiiba, xadiidkan maarata isagoo culimadii la joogo. Markaasuu yidhi, aabow, inaad xanuunkan xun ee ku haya ee dhakhtaradii waxba kuu tari la-yihiin, bal wax sadaqayso, sadaqa maarata iskaga daawee. Markaasaa maaragtay wuu yaabay odaygii, odaygana maaragtay diinta saa uguma fiicnay. Seen dhakhtaradii wixii waxba iga tari waayeen buuri, 2 dirham baan kuu sadaqaysan oo maaragtay inuu Ilaahay kugu daaweeyo aan niyoona buuri. Labadaa dirham hadduu Ilaahay maaragtay kugu daaweeyo oo daawo ay kuu noqdaan, waad ii celin buuri, hanti badan uu lahaa. Haddii kalena aniga ha iga baxaan buuri, ood ku daawoobi weyd. Labadii dirham buu wiilkii u sadaqaystay. Odaygii baa fiicnaaday. Markaasuu isagii uu soo jeclaaday diintii, uu yidhi waka kam imisa maaragtay xanuuno cajiib ah oo dhakhtarku yidhi maaragtay berri inta 24 sac baa kuu hadhay naftaadii, kadib maaragtay wax wanaagsan oy la yimaadeen oo bes uu Ilaahay maaragtay u celiyay. Xabiibkeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu leeyahay: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu. Waxyaalaha wan wanaagsan uu qofku sameeyo waxay qofka ka ilaalisaa legdimaha xunxunka ah, inaad si xun inuu gaari meel kaagala soo ku dhimatid, waxun inuu iskaga kaa qara, waxyaalahaasoo dhan bay kaa badbaadin. Macruufka samee, sadaqada bixi. Markaa sadaqadii xanuunkiina saasay u daaweysaa. Haddaad xanuunku haye beer subag iyo minaamin iyo kan aad lahayd aamin oo intaad nabiga caleyhi afdal salaatu wa atam hadalkiisa run sheegtid, aad rumaysatid, hadalkiisu run weeyaan intaad rumaysatid. Yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Xabiibku hawadiisa iskagama hadlo ee waxyi buu ku hadlayay. Sadaqaysa wax, kadib saad noqoto bal isfiiri. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim, walaalayaal, fadaaishaa faraha badan buu maad aragtay ku sheegay sadaqada. Waxaa haddaba walaalayaal lalooga baahan yahay, haddaan nahay mu'miniin, haddaan nahay muslimiin, inaan wax sadaqaysano. Sadaqada inaan maaragtay aan ku dadaalo. Balaayadiibay kaa celinhaysaa, cimrigiibay kuu dheeraynhaysaa, awlaaddii iyo xoolahaagiibay kuu barakaynhaysaa, xoolihii kaama nusqaaminayso, dallaalin bay maalinka qiyaamaha kuu noqon haysaa. Geeridii xumayd ee kugu dhici lahayd iyo waxyaalihii xuxumaa ee kugu dhici lahaa oo dhan bay maaragtay kaa xijaabaysaa. Balaayadiibay ka hortegaysaa oo maaragtay kaa xijaabaysaa. Ducadii malaga yaad helaysaa, yaboohdii Ilaahay baad helaysaa uu Ilaahay kuu yaboohay, tii shaydaanku uu yaboohayna waad ka badbaadaysaa. Intaasoo dhan aayad iyo xadiid iyo qur'aan weeyaan. Marka inaad maarata saa wax u sadaqayso, khaasatan bisha Ramadaan ee bilaha kale sadaqada la bixiyo ka fadli badan, ku dadaal inaad wax sadaqaysatid. Hantidaadana Ilaahay baa kuu dhiibay, waa ammaano. Maad aragtay berri ka maalin xilli aad isla gaadhaysaan war ma haysid. Qoomamadu waxba berri maaragtay kuu tari mayso, lianna eegaaba lagu amray. Arkaysaa, maqlaysaa weeye, maqlaysaa wixii khayrka ahaa, arkaysaa in la dhiman. Marka inaa maaragtay aan saa samayno. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay maaragtay kuwuu Ilaahay maaragtay Ramadaanka ka aqbala Allah inaga dhigo, kuwuu Ilaahay maaragtay waxa khayrkeeda jecel yahay waafajiyana Allah inaga dhigo. Dadkeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo maaragtay madaxdeenna iyo shacabkeennaba Allah inoo barakeeyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف.